Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Isku soo naqasho wanaagsan. Muuqaalkan wuxuu aad u anfacayaa qof kasta oo ku nool dalkan Kenya oo Soomaaliyeed. Mar walba waxaan jecelahay waxyaabaha dhibaatada idiin keeni kara inaan halkaa idinkula wadaago, weliba digniinna idiin ah badbaadinta naftiina. Muuqaalka halkaa idinkaga muuqdo ama gabadha halkaa idinkaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay xaafadda la yidhaahdo California in lagu waayay, weliba loo diray dukaan, dukaankiina la sheegay inaysan gaarin, gurigiina aysan dib ugu soo laaban. Aad buu ku anfacayaa haddii aad ku nooshaa dalkan Kenya, dalka dibadiisa haddii aad ku nooshahana si lamid aad buu ku anfacayaayo. Muuqaal digniina ayaan idiin sidaa oo gabadhan dhibaatada ku dhacday ehelkaaga, walaalaha, xaaskaaga iyo naftaadaba way kugu dhici kartaa. Gabadhan ayaa la sheegay in la baadigoobayay maalintii shalay ahayd oo idil ilaa ay habeenkii. Goobaha caafimaadka waa la tagay oo waa laga soo waayey, police stationkana waa laga soo waayey. Kadibna waxay bilaabeen ehelkii in ay gabadhii baafiyaan, weliba ay baadi goobaan. Waxaa loo tagay saaxiibadood kuwa ugu dhow, walow la sheegay gabadh inay tahay gabar aada u da'yar, 13 jir ah, saaxiibo badanna aysan lahayn, intii lahaydna laga soo waayey, qof meel ku sheega amba qof meel ku arkana gebi ahaanba la soo waayey. Gabadha gabar ay qaraaban yihiin oo muuqaal idinkaga hayo ayaa sheegtay in sawiradeedii la qaaday weliba la geeyey masaajidada ku dhow si halkaasi sawiradeeda loo dhigo. Qof allaala qofkii arkane si naxariis leh waxaa looga codsanayaa in ay la soo xiriiraan familkan, weliba ay keenaan halka ugu dhow ee gabadha reerkeeda ay degan yihiin oo ah xaafadda California. Familkeeda gabadha halkan ka hadli doonta waxay sheegtay mar allaala markii ay sawirka geeyeen masaajidka ugu dhow in halkaasi ay kaga horeeyeen laba sawir oo kale oo gabdho Soomaaliyeed ah oo weliba la baadigoobayo, jaan iyo cirif halkii ay dhigeenna la la'yahay. Muddooyinkii ugu dambeysay xaafadda Islii guud ahaan magaalada Nairobi ayaa waxay ahayd meel runtii si gaar ah loo bartilmaameedsanayo gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha u dhashay dalkan Kenya ee Kenyaanka ah. Muuqaaladooda ayaan idiin hayaa iyo sawiradooda sida halkaa idinkaga muuqato. Gabdhahanoo idil waa gabdha la waayay, qaarkoodna ayaga oo la dilay, weliba si xun loo dilay, qaarkood la googooyey jirkooda, weliba ay dhinteen lasoo helay ugu dambeyn. Familadan ooynaya ee halkan idinkaga muuqdana waa qaar ka mid ah familadii gabdhahoodii sida arxandarrada ah loo dilay, weliba muuqaaladooda aan idiin soo bandhigi karin, gabdhaha dhaawacyada jirkooda loo geystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaasi Soomaaliyeed iyo guud ahaan gabdhaha ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenyaba inuu Ilaahay inoo xifdiyo. Waxaa loo baahan yahay in la dadaalo, waxaa loo baahan yahay foojignaan dheeri ah. Waxaan si gaara ula hadlayaa gabdhaha habeenkii aadka u baxa, aroosyada aada, xilliyada dambe soo gaara, inay aad kaga taxadaraan gaariga ay qaadanayaan. Tagsiga aad isku aaminayso 8 saac habeennimo adigoo aroos ka soo baxay, weliba aysan ku ogeyn cidna xilliga aad arooska ka soo baxayso, weliba aan la aqoonin gaariga aad soo raacayso, ina aad kaga taxadarto. Ha noqdo gaariga aad soo raacayso mid aad isku hubto. Haddii ahaan lahay ugu yaraan wiil Soomaaliyeed oo tagsiila ayaa jiro, ehel aad tihiin, qaraabo aad tihiin, kuwaas oo inta ugu badan tagaasi ka ah xaafadda Islii, oo aad sii ballansato nambarkiisa aad qaadato si halkaa uu kugu yimaado, kadibna uu kaa kaxeeyo si nabadgelyo ahna gurigaaga uu kugu geeyo. Inta badan qaar ayaa laga yaabaa inay iska qaataan gawaarida Uber iyo gawaari kale oo shirkado ay leeyihiin, laakiin aan la aqoon cidda kaxaynayso. Waxaa la sheegay baabuur si sharci ah u shaqeeya maalintii, haddana habeenkii xilliga dambe si tuuganimo ah u shaqeeya, weliba kuu ballaminaya tuuga, qaarkoodna waxa aad wadata kaliya kaa qaadanaya haddii ahaan lahayn dahabka iyo taleefanada iyo lacagta xilliga aad wadato. Laakiin kuwa waxaa jira naftaadaba u socdo oo rabaan inay ku dhibaan kuna dhaawacaan. Qaar ayaa laga yaabaaba inay ka ganacsadaan keliyaha, taana ay halis gelin karto caafimaadkaaga. Haddaba gaariga aad qaadanayso ha noqdo adigoo heli kara wiil Soomaaliyeed, inaad iska raacin nin halka uu ka yimid.
Iyo halka uu socdo aadan aqoonin iyo sababta uu kuu geyn karo meel wanaagsan iyo meel xun intaba aadan aqoonin. Qof kasta ha aaminin haddii aad tahay gabar weliba kaliga ah. Marka hore waxaa idinka codsanayaa inaad usoo duceysaan familkaasi Soomaaliyeed ee gabadhoodii la da-du lagu sheegay 13 jir, muuqaalkeedana halkan idinkaga muuqdo, inuu Ilaahay si deg deg ah runtii uu Ilaahay ugu soo sahlo. Haddii aad gabadhaa meel ku aragto, fadlan si deg deg ah ula soo xiriir familkooda ama halka ugu dhow ee Soomaali joogto halkaa keen si loogu simo familkooda, walow aanan haynin number lagala xiriiri lahay oo halkan ku qoran, laakiin waxaan idin hayaa gabadha oo si toos ah inoogu sharaxi doonto sida ay wax u dhaceen iyo gabadha xilliga la waayey. Runtii muuqaalka aad buu dheeryahay, laakiin waxaan isku soo dayi doonaa inaan soo koobno. Bal muuqaalka aan isla daawano.
Saaxiibaheed iyo waxaas oo kale la waaci karo ma jiro.
Saaxiibo iyo waxaas hata maba qabtaba, waa gabar yar. Intii xaafadda daris yihiinna waa lasoo weydiiyey, marka waa lasoo waayay, ilaa caleeto meel la istaagay malahan, haddaa lasoo fariistay.
Subxaan Allah. That's so scary wallaahi. Ilaahay iyaga oo nabada noo soo celiyo.
Haa, photocopy aan ka bixinay, meel kastaan geynay. Masaajidka maxaa la dhihi jiray?
Telefoon
Macaanto, insha Allah meel oo shaqa u socdaa, waa idiin duceynaya insha Allah.
Haye, insha Allah.
Ilaahay soo celiyo.
Haye, amiin.
Insha Allah waa soo duceynaya macaane.
Ayuko.
Warraashile galu dheetee darbee la jite namni darbee la fuudhe.
Ah, ah. Mm-mm. Hata msifikirie hivyo aje mtu anakuja anasimama kwa chini ya nini. Maamada hadda maxayna dhahday gabadhaas hata dukaanka
Haya gabadhaas fulay waa intay aaday marka.
Walla afduubtada intay kale aade.
Ee anu kasene dhaamiti karaa
Eh, amekidnapiwa.
Kwa barabara tu akuwa anasimama na miti guraalantu xaasada beektaa. Eh? Warma ii haysa dheh oo maxaa la dhihi jira gabadha ku saabsan.
Luuqa igala hadashida maba cumee, gabadhan war ku saabsanaa rabaa ani, luuqa kale iyo waxa dan iguma jirto. Islii California dhankan California.
Ana sacadee marta idwa kasaasa did wali dubanne. Ka warra natti nimne. Waan seetu waan misi xaafadii kee jirtu see kulaha. Allah rabbi Allah sacadee fayyaa isiin naftiin isiin badde.
Insha Allah.
Daawadayaal, muuqaalka aad buu u dheeryahay, wayna adag tahay inaan halkaa wada gaarno. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad si wada jir ah aan ugu soo duceyno gabadhaasi da-da yar ee lagu sheegay 13 jirka ah, loona diray dukaan ku yaala xaafadda aanan aada u fogeyn, dukaankiina aanan gaarin, gurigiina aan dib ugu soo laaban. Saaxiibadeed intii ay lahaydna waa la weydiiyey, waxayna sheegeen inaysan jirin cid aragtay. Jaani cirif halkii dhigtana lama garanayo. Waxaan idinka codsanayaa hooyada gabadhaas dhashay oo runtii walwal iyo walbahaar habeennimadan aanan seexan inaad usoo duceysaan inuu Ilaahay qalbigu u qaboojiyo, gabadheediina dib ula kulmiyo ayadoo caafimaad qabto, nabad qabto. Aamiin insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa gabadheeda inuu dib Ilaahay ugu soo celiyo. Labada gabdhood ee la sheegaya ee runtii masaajidka ee la geeyey sawiradoodana Ilahay waxaan kaga baryaynaa si nabadgelyo ah familkooda inuu dib ugu soo celiyo, weliba ayagoo caafimaad qaba. Aamiin, aamiin, aamiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaartayne, waxaan si xushmaday ku dhahantaa kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aada like saarto. Muuqaalkan kan xiga, nabadgelyo.